Waa la qaadanayaa meel dadweyne leeyahay oo dowladii jirto oo ummadile.
Marwe Safiya Cabdi Nuur, afhayeenka xisbiga Kulmiye, ayaa taageertay isku soo baxyadii gobolada Somaliland laga sameeyey dhowaan oo lagu taageerayay madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland.
Masalan ba ictiraaf raadinta Somaliland, horta maalintii dhaweyd isku soo bixi gobolada aad bay u wacnaayeen iyo afkaarteenii nagu jirtay, cabirkii dadku ay cabirayeen, maad aragtay, garab istaagga ay garab istaagtay dowladda Ingiriiska, gaar ahaan baarlamaanka oo kaga dooday, ka hadlay ictiraafka Somaliland. Innaga muhiim bay noo ahayd inaynu taageernana, muhiim bay noo ahayd in dowlad iyo shacab iyo dadweynuhu, weliba dadweynuhu aada isugu soo baxeen gobol kastaba oo aada loo muujiyey taageeradaasi. Waxay ahayd muhiim, waana loo baahnaa. Masalanba 30 sano ayaynu maanta haysanaa nabadgelyo buuxda oo aynu buuxinay alla wixii shuruudo dowlad ay lahayd. Xuduudaynu leenahay, xuduudaynu way sugan yihiin. Ciidan qaran baynu leenahay oo saddexdii nooc ahaa, ciidankii militariga, kii booliiska, kii jeesha, sirdoonkii, ay ciidan waynu haysanaa. Dowladdeenu institutionkeegu wuu dhammaystiran yahay, labadii golo baarlamaan way dhammaystiran yihiin. Anu waxaan qabaa fikriyan Safi ahaan inaynu joogno ictiraafka adduunku ina siiyo oo adduun weynaha aynu ictiraaf ka hernahay waa muhiim. Waxa weeyaan dowlad baynu nahay isku tashatay, intaasoo doorasho ayaynu qabsannay oo intaasoo madaxweyne ayaa isbedelo qori isku dhuubkii sameeyey. Dowlad baynu buuxinay, shuruudaheegii dhammaystiran yahay. Marka anu waxaan qabaa indhatir la iska keen indhatiraya ma aqaane, ma ogiye, ee dowlad ahaan waynu nahay, waynaynu u qalanaa ictiraaf inaynu helana, waynu u qalanaa. Dowladeennana waynu ku garab taagannahay ictiraaf raadinta, weliba dowladda imika jirta in meel walba aan ka istaagno, wixiina ka sheeganaana oo meel kastoo shiroo la tago, ay dowladdu tagto, shacabku tagaan, xildhibaanadu tagaan, lagaga doodo oo fikirkeena la dhiibto, la yidhahdo anagu waan buuxinay, maxaana lagu diidan yahay? Doorashadii ugu dambeysay ee madaxweynaha qaranku qabtay ee isku sidkanada isa saarnayd, yacnii way majeerteen dowladahoo dhan, way ina bogaadiyeen. Bogaadintii ayna bogaadiyeen, dowlad Afrika ka jirta oon ishaysad iyo buuq lahayn oo si xora intay dadkii kuyuuga qabsadeen codeeyeen. Amni wal iimaan, amnigaa la horreysiiyey, amnigu waa nolosha.
Marwe Safiya Cabdi Nuur oo hadalka sii wata ayaa waxay sheegtay in ay dekadda Saylac u baahnayn barabagandho, si ay u baahan tahay wax laga qabto.
U baahannahay Saylac intaasay dunsan tahay, intaasay dekedeennii mar geeska Afrika hogaamin jirtay ee Soomaalida intan ku nool degalkeena, inta waqooyiga oo dhani dekadaasoo quray mar isticmaali jireen. Xoolaha la geyn jiray, xoolaha bari guntii laga keenay Saylac baa la geyn jiray, lagu cashuuri jiray, laga dhoofsan jiray. Xadaarad bay lahayd, Adal baa Awdal la odhan jiray. Waxay ahayd magaalo qadiimiya, magaalo taariikheed, taariikhiya, gacanka cad meel meel fiican kaga taalla. Somaliland baa kaga taalla, laakiin degmada Saylac waa degmo aan la yaraysan karin. Anugu waxaan qabaa haddaan la munaafiqadaynayn, haddaan mustacmarad kale loo jeedin, in wax laga qabto oo inaguna sheerka iyo percentageka aynu gobol ahaan ku yeelanayno iyo dowlad ahaanba aynu la xisaabtanno. In wax laga qabto Saylac oo dekada loo dhiso, anugu fikirkaygu waa sax baan qabaa. Waa la qaadanayaa meel dadweyne leeyahay oo dowladii jirto oo ummadi leedahay, cid iskama qaadato. Anigu aan aaminsanahay in Saylac wax laga qabto oo dekada la dhiso, oo waxaa laga helayaa shaqa abuur, oo dhallinyaradii waa wada bilaa shaqo, oo waxa weeyaan cashuur baa laga helayaa, oo waxaa laga helayaa wax badan oo sabor fiican baa meesha ka soo socda. Marka haddii ay tahay in wax la gashanayo oo maalgashigu waa horumar, laakiin doonis kale iyo qaadasho la qaadanayo iyo anaa dhisanoo, in doonis kale iyo qaadasho la qaadanayo iyo anaa dhisanoo waan qaadanayo, wax aqliga dee saliimkii.
Waa Maxamed Farmaajo, wararka warbaahinta Gobonimo TV, magaalada Boorama.